Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya. Waga baryaya, waqalka daaya. Ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Caqliga wacane karaamo watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Waa Wadani, xisbiga Wadani. Nabadda ka wada waa Wadani, waxyeelada necab waa Wadani, wax badan dhowra waa Wadani, waddanka dhisaya waa Wadani, bulshadu wadataa waa Wadani, weynuhu la jiraa waa Wadani. Waa Wadani.
Reer Geerisaad ee maanta xafladdan qiimaha leh ka soo qayb galay, sida aad u soo abaabusheen, hadday tahay haween, dhallinyaro, oday, waxgarad, aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay haynaga jasaa'id siiyo. Marka labaad waxaan rabaa, kollay dee hadalka waxaa dhameeyey intii inaga horraysay. Waxa weeyaan, reer Geerisaadow, ummaddii Somaliland laga bilaabo Ceerigaabo ilaa Lowyacaddo waa wada isbeddel doon. Beryahan waxaa ka maqmaqlaya meelaha qaar baa Kulmiya, qaar baa Kulmiya. Maanta dabadeed yaa laynaga maqli, soo ballan maaha? Maanta dabadeed wax Kulmiya layla yaa laga maqlin halkan. Waxaa loo codaynayaa musharaxa isbeddel doonka ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Ha noolaado, isagaa loo codaynayaa. Ilaah baa nagu dhaarshaye, ma ninka odayaashiinnii iyo guddidii beesha Ciise ee halkaa joogtay ee jiri shirka ku qabatay qaabihii waayee bahdilay, markaasaad codsiinaysiin? War maka Samaroon iyo Ciise isku dirayaad codsiinaysiin? Waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay haddaba maalinta bisha Nofembar 13-keega inigoo isku duuban codkiinna waa inaad musharaxaas ku soo saartiin cod aqlibiyada. Hal cod oo Kulmiya ayaa laga maqli degmadaas ma jirta, soo maaha? Waxa weeyaan, waxaan halkan ka soo uga mahadnaqayaa oon ka hambalyeyn oon ka taageeraynaa heshiiska ay ururka Barwaaqa la galeen ururka Wadani ee isbeddel doonka ah, oo iyaduna Barwaaqana ay isbeddel doon tahay. Iyada laftigeega waan taageeraynaa heshiiskaas, soo maaha? Soo maaha? Waxaa kaloo inii sheegaya, anigu guddoomiye ku-xigeenkii ururka Hillaac la yidhaah baan ahaa ee Brofesor Samatar. Brofesorkii anagu arrinkaa waa ku kala duwannaho, wuxuu dhisayaa Muuse. Shaqa uu nagu leeyahay kaasina ma jiro, shaqa uu nagu leeyahayna ma jiro kaasina. Waxaan idin leeyahay maalinta 13-ka iyo isbeddel doon inaad u codaysiin. Bannee, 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 Muusow kursiga bannee, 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 Muusow kursiga bannee. Ilaah waa nin mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum. Waxaan halkan ka taageeraynaa, anagoo ku sugan magaalada Gaarisa, islamarkaana la jooga bulshadii iyo dhallinyartii Gaarisa, waxaan halkan rabnaa in aan ka taageero heshiiskii ay wada galeen ururka xisbiga Waddani iyo urur siyaasadeedka Barwaaqo. Heshiiskaas oo ahaa heshiis iskaashi waan soo dhowaynaynaa haddaanu nahay dadka ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan shacbigii Gaarisa oo halkan igula sugan iminka, jamaahiirta Gaarisaad. Heshiiska aad baan u soo dhowaynaynaa ay galeen ee iskaashigee labada xisbi. Waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro dadka gobollada Awdal iyo Salal. Waxaan leenahay xisbiga keli, ururka keliya Urur siyaasadeedka keliya ee aad leedihiin ee maanta mateli karaay waa ururka Barwaaqo. Waa in Barwaaqo loo codeeyaa, codka hoose, codka sarena Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Sow maaha? Sow maaha? Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Xusbiga maxay ahayd, ururka Barwaaqo, dhammaantood taageero buuxdaan u haynaa. Uu nagala joogo gudoomiye ku-xigeenka Maxamed. Dhammaantood waxaanu haynaa taageero walaalnimo, hiil iyo hoobale, oon diyaar u nahay inaanu codayno waxa ururka Barwaaqo iyo xusbiga Waddani. Diyaar sooma tihiin? Diyaar sooma tihiin?
Barwaaqo, ururka Barwaaqo.
Ha noolaado gudoomiyihii nala joogo.
Gudoomiyihii nagala joogo inaanu soo saarno diyaar baan u nahay. Magaalada Gaarisa haddaan u nahay, diyaar baan u nahay.
Barwaaqaan diyaar u nahay, Barwaaqo.